Brought me beer, which is illegal here in Somalia. So eh, waka waka eh. Cheers, mate. Waka waka eh. This time in Africa. You know the song?
Waay, muxuu yidhi ninkani? Khamrigu legal ayuu ka yahay Soomaaliya. Isaga iyo weliba sidoo kale dadka la socdaana way cabayaan, gacanta ayayna ku sitaan. Marka khamriga Soomaaliya waxay yidhaahdaan inta badan maaha legal, laakiin khamrigii wataa ad arkaysaan dadkii inay dukaamada kasoo iibsanayaan oo ay gacantooda ka wataan, weliba iyaga oo ay ilaalinayaan ciidamadii Soomaaliya. Ninkani haddaba caddayntaasuu keenay, waxaana uu yidhi de wedi kaa arkayaba siday u cabayaan. Horta waxuu yidhiba intaynaan odhan innaga laftarkeenu wedi kaa arkaya siday u cabayaan. Khamrigu waa legal buu ka yahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waana meel inta ugu badan fusuqu aad iyo aad u biyo dhigay wey. Laakiin maxay sameeyaan? Waxay is idhahdaan wixii wanaagsan ayay is idhahdaan iskaga reeba oo mariya. Caddaynta Soomaaliya cid kale loo daba fadhiisan maayo, iyagunbaa caddayn iskugu filan, wixii caddaynna iyagunbaa keena. Khamrigu sharci ayuu ka yahay sidaa caddaymaha baad ku maqlaysaan. Waxaan anigu yidhi maaha, iminkaad hor doontaan Cabdilahna waa been waxaasi, laakiin ninkani halka uu jooga wedinka arkay, isagaana afkiisa ka qaranaya oo ka caddaynaya.
Brought me beer, which is illegal here in Somalia. So eh, waka waka eh. Cheers, mate. Waka waka eh. This time in Africa. You know the song?
Badan fusuqu aad iyo aad u biyo dhigay wey. Laakiin maxay sameeyaan? Waxay is idhahdaan wixii wanaagsan ayay is idhahdaan iskaga reeba oo mariya. Caddaynta Soomaaliya cid kale loo daba fadhiisan maayo, iyagunbaa caddayn iskugu filan, wixii caddaynna iyagunbaa keena. Khamrigu sharci ayuu ka yahay sidaa caddaymaha baad ku maqlaysaan. Waxaan anigu yidhi maaha, iminkaad hor doontaan Cabdilahna waa been waxaasi, laakiin ninkani halka uu jooga wedinka arkay, isagaana afkiisa ka qaranaya oo ka caddaynaya.